Khayr. Su-aasha labaad sheekhana waxay leedahay, salaad ayaan imaam ku xirtay oo qaar ba ay dhaafay, kadib salaadii intii ii dhimanayd markaan la imaanayo sutra miyaa la iga rabaa mise la igama rabo? Jazakum Allah khayr.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ruuxa muslimkaa inuu gabaad yeesho hadduu keligii yahay ama uu imaam yahay, sida raajixa waa waajib. Culumaa yidhi waa sunno, laakiin sida raajixa haddii aad imaam aad tahay ama aad tahay ruux keligii tukanayo munfarid ah, inaad yeelato sutra iyo gabaad samaysato waa waajib. Haddii imaam aad ku xidhnayd ood jamaaco muslimiina la tukanaysay, kadibna salaadii laga baxay, inaad sutro yeelato ayadna waa lagaa rabaa, ama tir isku aadiso ama sutro aad samaysato. Idan markaas ma'muum ma tihid, munfarid baad noqotay, keligaa baa tukanaya. Alimaamu sutratun liman khalfana way dhammaato, imaamkaad isku xidhnaydeen xadhiggii waad kala furateen. Markaanaad keligaa tahay waxaa lagaa doonayaa sutra inaad samaysato, ama waajib ha noqoto calaa ra'yin ama sunna ha noqoto calaa ra'yin aakhara. Hada billahi towfiiq.
Baaraka Allah fiikum wa axsana ilaykum